Waxaa idiin keenay lijkii lijimada, hadal baa soo riixaya, isagaad idiin sheegi doona hadalka.
Waa horta aad baan ii salaamaya reer Somaliland, saa u dhantiin dal iyo dibad meeshaa joogtaaniyo. Annagu yeeli mayno suldaankayada jeelka iskaga jira ee kibirka lagu xidhayba.
Suldaanka maxaa lagu haystaa?
Suldaanka waxaa lagu haystaa kibir caddaana. Inta dadkiisii la laayey ayaa haddana la yidhi jeelka sagara galba.
Markaa
Sida ugu dhaqsiyaa badanna suldaankeeda haddaan la soo daba 24 saacadood gudahood, anagu hawshaanu marayna waanu garanaynaa niyo.
Oo kuu diyaar.
Waa noo diyaar hawsheedu niyo.
Ciidankaaga iyo Way saar.
Waar hawlaha iyadu waa noo diyaar. Waar reer Somaliland dhammaan aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Tolkayna waxaan leeyahay niyo, waad aragtaa dee dowladdu noocay nagu wado, reer wadani noocay nagu wadaan way arkaa iyo ficilkay nagu wadaan. Walaa bilaa ficil bay noo haystaan. Wallaahi haddaad ficilka nagu sii wadaan, wallaahi reer wadanow aayihiina wallahi cunaynaba.
Suldaanka eeg haddii la laayay, isagana la yidhi xidha, laba isqabto maaha.
Suldaankana wixii ka hor Xaggee laba iska qabta ka yihiiniyo?
Yaa.
Ficil baa la wadaa niyo, waxa noo haystaan malaa doofaar bay noo haystaan dadku niyo.
In dhiiggii lanaga qaaday.
Waa dhigu waa nagu jira niyo.
Saacaduu qaba iyo waqti.
Waar 24 saacadood gudahood baanu qabtay niyo.
44 saacadood.
24, 24.
4 saac waa habeenii maalin.
Wax ka badan wallahi ka toobile ka ma yeelini.
Wallahi inaan yeelay baan kuhi ugu soo dhaqsaday wixiisa.
Suldaankeeda hooyaa iska soo daayay.
Ardabaanti aad baa idiin salaamayna, dad page soo follow gareeya.
Aadna waa idin salaaminaa.
Subscribe noo soo saaray YouTube-ka, linki xagga hoosu yaalla, ciwaankaagiina sheeg kuu soo follow gareeyaa.
Waar anigu cidma follow garaysa, anigu yuhuudi baan ahay. Ninkan soo follow garay, soo follow garay.